Naga yara raali ahaa dee intaa cadceedda waqtiga dee nagu yara gaabtay. Gudoomiyaha gobolka xisbiga, xogeeyayaasha, gudoomiyaha garabka haweenka, xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay xafladda furitaanka ku soo dhowaada xafiiska degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey.
Goobtan quruxda badan laynagu kulmiyey, ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii gobolka, marti sharafta kale, xildhibaanada, xubnaha kale ee xisbiga halkan u jooga, dadweynaha halkan nagala soo qayb galay ee u samray inay bacadka nala fadhiyaan. Waxa weeyaan xusbi mucaaridaynu nahay, kulaylku wuxuu ina sii dareensiinayaa inaynu dagaal adag u diyaargarowno si aynu ugu raaxaysanno markaynu soo baxno guryaha hawstooda, hadharka iyo meelihii la mid ah. Kolley annagaa martina loo yahay, labadayda guddoomiye iyo xubnaha kale nala shaqaynaya. Mar walba dadka waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Halkani waxay noo noqon doontaa xarun maamul daadajineed oo aanu ugu shaqayno arrimaha xusbiga. Maantana waxaa shaqadeedii noo taallaa xildhibaanada oo labada degmo ka sharaxan dhan walba, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka ayaa hoos iman doonoonu shaqadooda ku qaban doonaa oo noo dheer arrimaha gaarka ama ka mida arrimaha xusbiga aanu ugu qaban doono.
Xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Xamse Ciise, dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Garabada haweenka, waxaynu maanta halkan isugu nimid oo aynu u soo diyaargarownay 6dii subaxnimo soo kacna labadeenna degmo in xadhigga maanta laga jaray xafiiskoodii 31-ka May iyo Axmed Dhagax. Halkaasaynu hoosha kasii wadanaa, waa inuu dadaal.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in aynu halkan ku furno xafiis laba degmo oo mataana ah, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Aad baan ugu faraxsanahay ka soo qayb gala xafladda qiimaha badan. Waxaa kaloon sheegi lahaa guddoomiyayaasha labada degmo iyo howlwadeennada kale xisbiga ee heer degmo inay si dhow ula shaqeeyaan dadweynaha sharafta badan ee labada degmo degan, oo ay baahiyahooda iyo wax kasta oo ay ka cabanayaan ay ka warhayaan. Waxaa kaloo uu xafiisku xil saaran yahay inuu la shaqeeyo xildhibaanada ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Hargeysa, gaar ahaan labada degmo ee mataanaha ah. Labada degmo waa laba degmo oo xisbiga qiimo saa'ida ku leh, waa meelihii ugu codka badnaa degmooyinka gobolka Maroodi Jeex oo dhan. Aad iyo aad bay qiimo gaara noogu leeyihiin, dadweynuhuna meel fiican bay nagaga yaalaan. Mar walba waxaanu heegan u nahay inaannu la shaqayno xildhibaanada ka sharaxan degmada Hargeysa ee caasimadda ah.
Bacda salaan, halkan guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Xamse Ciise, labada guddoomiye ee labada degmo, musharaxiinta, musharax Yuusuf, xubnaha kale ee xisbiga, baahweynta xagga garabka dhallinyarada ee xisbiga ee gobolka, waxaan idin leeyahay salaamullahi calayk. Kolley cadceed baynu joognaa, hadalka sii badin maayo. Waxaynu u diyaargaroobaynaa dagaal adag baynu u diyaargaroobaynaa haddaynu nahay labada degmo ee Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaynu gelaynaa dagaalkii Beder oo kale, oo ay muhiimka koowaad yahay sidaynu u soo saari lahayn xubnaha golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee ka sharaxan degmooyinka. Ka xisbi ahaan, xisbigu wuxuu qaadayaa tallaabooyin dhiirigelina oo sidii aynu doorashooyinka isku sigtan maanta uga qaybgeli lahayn. Ilaahayna si nabadgelye haynagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan fariin ugu darayaa nidaamka maanta jira ee uu hogaaminayo Muuse Biixi, oo aan leeyahay carqaladaha ka daa doorashooyinka iyo inaan isula imanin TSNMta. Waxaan maqlayaa habeen dhoweyd ninbaa halkan xaafaddan Maxamuud Hebe lagu aftuubay. Dee haddaynu innagoon meelba isla gaadhin aynu moorganayno iyo maslax Siyaad Barre la soo baxno, dee taasu waxay noqonaysaa in Muuse laftiisa dhibtu soo gaadhee. Xaaji, 3 sano iyo bar baa lagaa maslaxayay qaranka oo aad dhinac walba ka damacday inaanad waxba u reebin. Maanta si lagaa yeeli maayo, dadku maseerkooday ka talinayaan. Aadna waan idiin salaamayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad halkan waxaan mar ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka xisbiga Wadani, guddoomiyayaasha labada degmo ee Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, xogayaha xidhiidhka xisbiga Wadani, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani degmada Axmed Dhagax, gobolka Maroodijeex, xisbiyahanada kale ee halka fadhiya iyo mujaahidiinta, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa goor kulul, kolley hadal badan inaynu idhaahno kuma talagelin, laakiin laba arrin midun baan odhan lahaa inaynu haddii aan idmo labada aynu dardargelinno. Waa mide inaynu ku talagalno haddii aan la idmo degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax sidii caadada u ahayd inaynu soo saarno xildhibaanada isku sidkan ee sanadkan, haddii aan la idmo aynu rajaynayna inay noo soo baxaan, kaalinta koowaadna qaadano. Mid kalena waa idin bishaaraynayaa, haddii aan la idmo tripka xiga madaxweynaha innagaale, innagaana saarayna insha Allahu.
Marka sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan ee isugu timi xafladan qiimaha badan leh, aad baan u salaamay mar koobaad iyo mar labaadba gudoomiyaha gobolka Xamse Ciise, xildhibaanada, gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Foosiye, aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Maasha Allah baan leenahay. Waa goobtan waa goobtii xildhibaanada iyo musharaxiinta lagu shaqayn lahaa insha Allah biidnillaah. Waxaan leenahay xafladdu saasay inoogu furan.
Muhiim aniga aan dareemaya, xusbigana muhiim u ah, waxa weeyaan in xusbiga iyo musharaxiinta waxa loogu hilin karaa waa cod. Codka sida loo helaana waxaa muhiim ah in dadku ay kaarhka qaataan. Iminka waxaa soo socda waqtigii kaarh qaadashada. Dhammaan guryaha iyo degmada, labada degmaba, waxaan rajaynayaa in si fiican loogu baraarugo oo la qaato kaarhka si aad xildhibaankaagana ugu hiliso, xusbiga Wadanina ugu hiliso. Waxaa loo baahanya in kaarhka la qaato. Markaa dadku waa inay dhammaan hamigooda iyo niyadoodaba ay siiyaan inay kaarh qaadashada si fiican kaarhka u qaataan, si ay qofkay doonayaan ugu hiilin karaan oo ay cod fiican u siin karaan.
Kulushay xafladuna waa gabagabo, wax badan odhan mayno. Waxaa farxad noo ah maanta inaanu ka soo qayb galno munaasabadan bilan ee lagu furayo xafiiska xarunta weyne labada degmo, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa, halkan aan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Maroodijeex, xogeeyaha isgaadhsiinta, xildhibaanada oo ugu horeeya Xildhibaan Yuusuf Saciid, dhammaantood marti sharafta, garabada haweenka iyo dhalinyarada. Sharaf bay noo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno xafladan bilan ee lagu furayo xarunta weyne labada degmo.
Waxaan xaggan ka hambalyeynayaa xafiiskan cusub ee maanta la furay ee ah xarunta degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Meey. Dhammaan maamulka xafiiska, guddoomiyaha Cabdiraxmaan, xoghayaha iyo maamulka kale ee xisbiga Waddani ee ka soo qayb qaatay uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku Xamse Ciise Cali oo ay berber taagan mujaahidkii, dhammaan maxay baalkii mas-uuliyiinta xisbiga Waddani waan hambalyeynayaa. Waa xafiis u soo kordhay xisbiga, waa xafiis meeshiisii uu ku habboonaa laga furay maanta. Waa Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo degmooyinka baaxadda le ayuu matelayaa. Dhammaan xafiiskan iyo xafiisyada lamidaba insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwii shaqadooda waajibaadkooda gutaa, ummaddana maxay baalka xisbiga.
Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha gobolka Xamse Ciise, gudoomiyaha dhallinyarada ee gobolka. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa xidhiidhinta heer qaran, xogayaha xidhiidhinta heer qaran, xogayaha isgaadhsiinta heer qaran. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafka halkan ka soo qayb galay, xildhibaanada, caaqilada, garabada haweenka, garabada labada degmo ee isku sidkan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimi maanta inaan furno labada degmo insha Allah biidmillaahi kariin ee 31-ka May iyo Axmed Dhagax, labadaa degmo oo aynu furitaankoodii maanta ah. Markaa waxaan aad uga mahad celinayaa guddoomiyeyaasha labada degmo iyo guddoomiyeyaasha garabka haweenka ee labada degmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Sharaf bay noo tahay inaanu maanta goobjoog u ahaano labada degmo isku sidkan, 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Waa runtii labada degmo oo ka mid ah degmooyinka cudidda u ah xisbiga Waddani. Labada degmo runtii waxaa ka sharaxan gaar ahaan xisbiga Waddani 10 xildhibaan, degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex. Insha Allahu bidnillaahi kariim, aad iyo aad waxaan ugu rajoweynahay In aynu xildhibaanada soo saari doonno musharaxiinteenna oo rag dhallinyaro ah oo akademiya waxbartay ah, oo aan isleeyahay runtii waxa weeyaan laba waxa weeyaan musharaxiin aan isleeyahay degmooyinkan waxbay ka qaban doonaan baahiyaha ka taagan arrimaha bulshada, sida biyaha, caafimaadka, xashiishka iyo waxyaabahan faraha badan lee labada degmo waxaan kuri ku gadaaman. Maanta waynu arkaynaa runtii waxaan kuri xisbilxaakimkii Kulmiye labada degmo halkuu dhigay. 30-kaa sana ay waddanka ku jirna biyo la'aan baynu ku jirnaa. 30-kaa sana ku jirna waad arkaysaanoo xashiishkii waa meel walba buuxa, waa lagu hungoobay golayaashii deegaankii hore doogaleen maamul sabtanka kowda ka yahay. Marka insha Allahu bidnillahi kariim dadweynaha labada degmo waxaan u soo jeedinaynaa inay maanta ka fiirsadaan ciday u codaynayaan iyo ciday maanta insha Allahu bidnillahi kariim ay codkooda siinayaan. Waxaan ku baraarujinayaa labada degmo iyo guud ahaan gobolkan Maroodijeex waxaa soo dhow kaar qaadashadii. Kaarkaasi waxa weeyaan waxaynu ugu hiilinayna musharaxiinteenna. Waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa inaynu ka qayb qaadano qaadashada kaarka oo aynu aqaaqal u garaacno, aynu wacyigelino. Maanta waad arkaysaan xaaladaha waddanka ka jira. Runtii xukuumadda Muuse Biixi waxaad mooddaa inay hagardaamooyin iminka inta dambe ay waddo. Waxaynu arkaynaa maamulkii, waxaan leenahay caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, in la leeyahay har cad baa inan lagu afduubay. Inankan waxaa afduubay baa la leeyahay madaxweynaha inankiisa ayaa lagu eedaynayaa. Xaqiiqiyan waxaa la leeyahay haddana aqal baa la geeyo, meel saldhiga lama geeyo. Barasaabka gobolkanu cambaaraynayna isagoo ah mas-uulka ugu sarreeya gobolkan ee amniga qaabilsan arrimaha inuu ka warramaanu doonayna 24 saacadood inankaa la afduubay ee laga afduubay xaafadda Maxamuud Haybe.